Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin, mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo kadib fashilkii Antoine Semenyo. United oo u dhaqaaqaysa laacib ka tirsan kooxda RB Leipzig, xilli sidoo kaletana ay doonayaan Elliot Anderson iyo Alex Scott oo ka kala tirsan Nottingham iyo Bournemouth. Barcelona oo doonaysa Pau Torres oo Aston Villa ah, City oo gabagabeynaysa Antoine Semenyo, xilli Liverpoolna markaan ay lacaga 100 milyan ku dhow ay kasoo bixinayaan Bastoni, Roma oo doonaysa markaan Di Azizi iyo warar kaleta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya tan iyo xalay toole muuqaalkeena ugu dambeeyey ilaa haatan. Warar dhowr ayaa soo baxay ku aadan xaaladda Antoine Semenyo. Inta kaleetana waa la wada socotiinba. Haatan sheekadu way soo gabagabowday. Laacibkana markaan wuxuu doortay u dhaqaaqitaanka qalcadda Etihad Stadium. Sheekaduna sida ayay kusoo afjarantay, walow heshiis rasmi ah aan haatan dhicin ilaa uu suuqa ka furmana sheekadu ay halkan boos ku ahaan doonto. Laakiinse Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City si dadban oo indirect ah ayay u wada hadleen, sheekaduna waa laisku fahmay. Laacibkana markaan wuxuu u dhaqaaqi doonaa qalcadda caanka Etihad Stadium. Liverpool iyo kooxda Chelsea iyo Tottenham iyo United sheekada waa loogu adkaaday, oo ugu dambeyn Manchester City ayaa ku guuleysatay laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Sheekada Man City waxay soo bilaabeen Agosto ayay soo bilaabeen, ilaa haatan dagaalkii ay ku jireenna ugu dambeyn way ka mara dhaliyeen. Laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyona markaan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Manchester City ah marka la gaaro 1da bisha January, oo haatan ay ka dhami yihiin maalmo gaaraya 7 maalmood ilaa 6 maalmood. Si walba ha ahaatee, Antoine Semenyo wuxuu doortay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Manchester City. United weli ilaa daqiiqada ugu dambeysa waxay rabaan inay u dagaalamaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo, walow sheekadu haatanba ay iska soo gabagaboobayso. Marka laacibkan haatan wuxuu noqonayaa laacib Pep Guardiola ka hor shaqay doona. Markaana sheekadiisu waa isku soo dhammaatay. Adigu maxay kula tahay? Antoine Semenyo muxuu kusoo kordhi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka loo eego falsafada ee Manchester City ciyaarto? Labada garbood, Doku iyo xidiga lagu magacaabo Semenyo ayay noqon doonaan. Weerarkana waa Haaland. Savinho ayaa markaan mustaqbalkiisa shaki la gelinaya, oo markaan wargeysada qaar waxay daabacayaan in Spurska ee markaan sheekada dib ugu soo noqonayaan oo laacibkan ee markaan ay doonayaan. Marka sheekadana halka ay kusoo xirantay, wixii kasoo kordhana waan arki doonaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markaan waxay u dhaqaaqayaan difaaca xulka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, ninka lagu magacaabo Bastoni. Haatan majalada lagu magacaabo Football Insider waxay leedahay Liverpool markaan waxay isku diyaarinayaan u dhaqaaqitaanka laacibka lagu magacaabo Bastoni, weliba laacibkan oo ay rabaan 80 milyan in ka badan markaan inay ku qarash gareeyaan. Inter Milan haatan diyaar umaha laacibkan inay wax gorgortana ka galaan, laakiinse xidigan haatan wuxuu diidan yahay contract cusub inuu siiyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Taas ayaana keenaysa markaan riixaysana in laacibkan oo markaan iskaga baxo qalcadda Giuseppe Meazza ama San Siro oo Inter Milan ay ku ciyaarto. Liverpool haatan waxay rabaan laacibkan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub oo Barcelona ay qayb ka tahay ayaa laacibkan si weyn u daneynaya. Liverpool dagaalka markaan si serious ayay ugu jiraan oo laacibkan ayay doonayaan. Weliba haatan majalada lagu magaca Football Insider waxay leedahay difaacan markaan waxaa laga yaabaaba inuu usoo dhaqaaqo dhanka iyo Premier League, gaar ahaan qalcadda Anfield. Liverpool haatan waxay rabaan laacibkan inay dalab ay ka gudbiyaan. Macalinka lagu magacaabo Slotna ninkan ayuu la dhacsiyay, maadaama Virgil van Dijk iyo la rabo Ibrahim Konate bedeladooda rasmi ee la helo. Weliba xidiga lagu magacaabo Bastoni waa laacibka laleeyahay markaan wuxuu noqonayaa bedelka xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk, waana bedelka ugu habboon sidii la isku wada raacsan yahaba. Si walba ha ahaatee, sheekadu halka ayaa maraysaa. 88 milyan ilaa lacaga gaaraya 110 milyan ayaa markaa Liverpool rabaan inay ku qarash gareeyaan laacibka lagu magacaabo Bastoni. January lacago badan ayay markaa Liverpool bixinayaan. Suuqii haatan ahay waa la soconaa lacago fara badan inay bixiyeen, rag badanna lacago qaali ay kasoo bixiyeen. Liverpool wadadii ayay qaadayeen, Bastonina lacagaas ayay haatan u qorsheynayaanba. Marka sheekadana waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kadib fashilkii kooxda kubadda cagta Manchester United ee xaaladda Antoine Semenyo, United markaa waxay u dhaqaaqayaan laacib ku qaaba Antoine Semenyo, laacib isku bandhig yihiin kana ciyaara dhanka ee Jarmalka. Walow laacibkan haatan Manchester ay u dhaqaaqayaan lagu magacaabo Yan Diomande, kooxdiisa ay ku doonayaan in ka badan 87 milyan ayay rabaan inay laacibkan ku helaan. Semenyona waxaa la soconaa 1da January ilaa 10ka inta laga gaarayo 65 milyan in lagu burburinayo heshiiskiisa.
Si walba ha noqotay, United haatan waxay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana laacibka lagu magacaabo Yan Diomande, kaas oo Bundesliga ka ciyaara una ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Marka wiilka ka tirsan RB Leipzig, sidoo kaleeto Liverpool ayaa indhaha ku haysa oo laacibka lala xiriirinaya, oo ninkan ayaa laleeyahay waa ay doonayaan iyaga ruuxooda. Man United haatan maadaama ay kusoo fashilmeen sheekada Antoine Semenyo, laacibkana uu doortay u dhaqaaqitaanka qalcadda Etihad Stadium, markaan majalada lagu magacaabo Talk Sport iyo majaladaha kaleetaba haatan waxay diiwaangelinayaan in United ee laacibkan u dhaqaaqayaan, rabaanna markaan inay keenaan dhanka iyo qalcadda caanka ah ee Old Trafford ama masraxa riyada. United haatan laacibkan ayaa dagaal adag ugu jiraan. Yan Diomande bandhig fiican ayuu ku haystaa dhanka iyo Bundesliga kooxda ka dhisan ee RB Leipzig. Kooxa badan ayaana laacibkan si weyn u daneynaya. United waxay leeyihiin bun haddii la waayo bedelkiisa ayaa la helay. Haddii aan weynay Semenyo, Cityna naga doortay, anagu markan waxaan rabnaa inaan soo xerogelino laacibka lagu magacaabo Yan Diomande. Marka Yan Diomande haatan wuxuu noqonayaa bartilmaameed weyn oo Manchester United ay doonayso. Laacibkana markan Old Trafford ayaa looga gacan taagaya, oo shayaadiin xumraa markaan waxay rabaan inay garbaha iska soo dhisaan. Marka United haatan akhbaaradida ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Elliot Anderson. Sida haatan majalada lagu magacaabo Give Me Sport ee daabacis waxay leedahay Manchester United waxaa must ku ah ama waajib ku ah inay soo xerogeliyaan laacib qalbada dhexe markan ka ciyaara, weliba laacibka lagu magacaabo Elliot Anderson. Elliot Anderson waa laacib 100 milyan lagu qiimeeyo, waa laacib Manchester ay si weyn u daneynayaan, waa laacib markan kooxa waaweynna ay si weyn indhaha ugu hayaan, sida Manchester City oo rabta laacibkan Mateo Kovacic inay bedel uga dhigaan. Si walba ha ahaatee, United laba nin ayay markan target weyn ka dhiganayaan, marka laga reebo Adam Wharton oo sheekadiisu ay dhinac kala tahay. Laacibka kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Alex Scott, oo xalayta muuqaalkii ugu dambeeyay ay kula wadaagay in Man United ee laacibkan ay doonayaan, markaan rabaanna inay soo qaadaan liiskan ay ku darsadeen United. Sidoo kaleeto waxay bangiyada rabaan inay u jebiyaan xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaas oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka United labadan wiil markaan liiska ayay ugu jiraan, weliba si serious ayay sheekadooda markaan rabaan inay uga shaqeeyaan. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona markaan waxay u dhaqaaqayaan difaaca cajiibka ee kooxda Aston Villa iyo xulka Spain, ninka lagu magacaabo Pau Torres. Pau Torres ayay haatan Barcelona doonayaan soo xirigelitaankiisa, sida haatan ay daabacaysa majaalada caanka ah ee lagu magacaabo Kajo Office. Sida haatan lasoo warinayo, Barcelona waxay markaan gorgorinayaan qiimaha lacageed ee lagu heliyo laacibka lagu magacaabo Pau Torres, oo markaan lala xiriirinayo inuu iskaga baxayo qalcadda caanka ah ee Villa Park Stadium. Laacibkan haatan kooxdiisa waxay rabaan inay ugu yaraan ku helaan lacaga gaariga 50 milyan. Barcelonana markan waxay doonayaan inay isbedel weyn ku sameeyaan dhanka iyo difaacooda, iyaga oo raba markaan bedelka Ronald Araujo inay soo xirigeliyaan. Pau Torres ayayna markaan u arkaan. Marka haatan waxaa laleeyahay Barcelona ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan, ninkan ayay gorgorinayaan, lacaga gaaray 50 milyan ayayna kooxdiisa kubadda cagta ee Aston Villa laacibkan ku doonayaan haddii ay luminayaanba Pau Torres, walow ay rabaan haatan xidigan inay kusii xafidaan qalcadda Villa Park Stadium. Si walba ha ahaatee, Barcelona markaan waxay rabaan wiilka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, wiilka horeeta ee kooxda Villarreal, Pau Torres, markaana inay keenaan dhanka iyo qalcadda caanka ee Camp Nou, maadaama ninkan difaaciisa uu yahay nin fadhiya oo shuba. Barcelona markaan waxay rabaan Pau Torres inay Premier League kasoo qaadaan. Aston Villana xil ciyaareedka bandhig waali ayay ku jiraan, oo horyaalka xatee tiro saddex dhibcood oo keliya ayaa looga hayo, kaalinka saddexaad ayay fadhiyaan, oo nimanku sanadkan horyaalka Premier League ayaa dagaal adag ugu jiraanba. Sidoo kaleeto dhanka kaleeto The Blueska warar ayaa ka imaanaya Chelsea. Haatan waxaa dhaqaaqaya laacibka lagu magacaabo Disasi. Alex Disasi sheekadiisu waa gabagabo. Laacibka Chelsea suuqa ayay dhigeen, meesha rabta ka dhacay taagayiin. Kooxa dhowr ah ayaa markaan si weyn u raadiyeen Faransiiska, kooxa waaweyn ayaa ka raadiyeen Marseille iyo Paris FC kooxda la yiraahdo. Sidoo kaleeto Talyaaniga markaa eegtana kooxda kubadda cagta AC Milan ay sheekadiis ku jirto, walow haatan ay gadaal iska mariyeen, laakiin kooxda caasimada ka dhisan ee Rome ayaa markaan waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka Alex Disasi kooxa badan ayaa isku haya oo Italy iyo Faransa ka kala dhisan. Marka sheekaduna halka ayay maraysa, Chelsea ninkan way fasaxeen oo waxay dheheen meesha rabtay ka dhac. Marka waan arki doonaa Disasi halka uu ka dhacaba.